Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhowaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid a laba arrin oo waaweyn oo ku sababtay in madaxda maamul goboleedyada ay kasoo horjeestaan golaha wasiirada oo la ogaaday. Maxaad kala socotaa kulamo xasaasi ah oo gurigu uu degan yahay Farmaajo ka socda iyo golaha wasiirada oo Farmaajo ka dalbaday inuu xildhibaanada kala hadlo si cod kalsoonida u siiyaan baarlamaanka oo saluug ka muujiyay golaha wasiirada cusub? Aadan Madoobe oo la shiray wasiirada cusub iyo Mukhtaar Roobow oo dhaqan cusub uu la soo baxay lala yaaban yahay, iyo Villa Soomaaliya oo Caliyare Cali ku xayirtay Istanbul. Qodobadaasi waxaa nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan wararka Calandoon, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara, gambaleelka furo si aad u noqotid qof koowaad ee hela xogaalkana soo dhigno. Laagtaad muuqaalka saarto waa noo dhiirigelin. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedyo muhiim ah, wuxuu kulan ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa ahay mid u dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ogaaskiisa oo la yidhaahdo Xasan eega koda hadlay arrimo waaweyn, islamarkaa iska xog wareystay xaaladaha dalka. Ujeedka kulanka ayaa ahay isxog wareysi iyo iscafin. Ogaasyaro ayaana ahay saxiixihii 19-ka xildhibaan ee Jubbaland laga soo dhisay, kuwaasoo 2019-ka markale uu ka noqday doorashada uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 16-ka xildhibaan ee laga soo doortay Ceel Waaq ayuu ku lahaa saameyn taban maalmaha dambe, wuxuuna ku sugnaa magaalada Muqdisho, inkastoo uu madmadow soo kala dhexgala isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isfahmaagaasi ayaa ka dhashay doorashada kursiga oo hadduu ku fadhiyo xildhibaan Dhaqare. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kulamada la yeeshay salaadiinta dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxay ahaayeen mid ballaaran, isagoo inta badan ku raaligelinaya dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu la kulmay haddii wax tabasho ay ka qabaan maamulkiisii Nabad iyo Nolol. Sida la daraasiyey, Farmaajo ayaa hadda sii bilaabaya ololaha dib u doorashadiisa, taasoo badi ku bogaan dadka inuu ka fiican yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale hadda talada heesaa. Dhanka kalena, madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ay dhowaan soo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Madaxda maamul goboleedyada oo inta badan soo dhaweyn jiray ama hambalyo u diri jiray isbeddelka siyaasadeed ee waaweyn dalka dhaca ayaa ilaa hadda ka aamusan magacaabista golaha wasiirada, taasoo sidaa xogaha ku helnay astaan u ah qanac la'aantooda. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ka cadhaysan yihiin inaan lagala talagelin wasiirada ka imaanaya deegaanadooda, halka qaarkood lagu daray in lasoo magacaabo rag siyaasad ahaan aada iskugu diidan yihiin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa dhalisan in wax wadatashi aan laga siin xubnaha matalaya deegaanadooda, halka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay usii dheer tahay in xilo sare loo dhiibay siyaasiyiintii ay aadka isku nabacaayeen. Qoorqoor ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka looga dhigay wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiiq oo ah nin dagaal ay ku kala tageen intuu ah wasiirka amniga maamulka Galmudug. Lafta Gareen waxaa wasiirka ooqaafta arrimaha diinta looga dhigay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo aada uga cabsanayay inuu xabsiga laga sii daayo, iska daa in laga dhigay wasiire. Kooxdii Farmaajo ayaa 2018-kii magaalada Baydhabo kasoo qabatay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagnaay xilka ugu sare maamulka Koonfur Galbeed oo hadda ku fadhiya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Siciidana ayaa isna rumaysan yahay inuu ka xun yahay xilka loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse. Wararka qaar ayaana sheegaya inuu dagaal siyaasadeed ka dhexeeya labada nin, halka qaarna ay leeyihiin inuusan dagaal ka dhexeyn, balse Deni uu diidan yahay keliya ah in xilkaasi loo dhiibo wasiirka arrimaha dibadda. Ma cadda haddii qanacsanaan la'aanta ee madaxda maamul goboleedyada ay ka turjumi doonto inay ka qaybgelin oo la socda ay wadaan xildhibaanada xilka waayey, iyadoo la rumaysan yahay inay baarlamaan ku jiraan xildhibaano badan oo ku xiran madaxda maamul goboleedyada. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 wasiir ayaa 43 ka mid ah ama 56% yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kasta loo diray inuu keeno ugu yaraan saddex xildhibaan oo ku beel ah uu helo cod kalsoonida ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ee soo magacaabay Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan xubnaha kasoo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kulanka oo ka dhacay hooga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wuxuu ahaay mid gaar ah oo gooni u ahaa asaga iyo wasiirada dowladda federaalka.
Ee ku matala Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hoogiisa ku qaabilay wasiirada magacaaban ee dowladda federaal ku matala dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Sidoo kale ujeed kulanka ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa salaan iyo booqasho ee gudoomiyaha ugu tagan xubnaha wasiirada ee magacaaban. Wasiirada magacaaban ayaa gudoomiyaha ugu yimid salaan iyo kala warqaadasho, ayaa marka lagu yiri war ka soo baxay xafiiska Aadan Madoobe. Xubnaha u qaabila Aadan Madoobe ayaa waxaa ku jira Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaana soo deyntiisa xilka loo magacaabay door weyn ku lahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isku deegaan yihiin. Warar kale aan ogaanay ayaa sheegaya in wasiirada magacaaban iyo Aadan Madoobe ay ka wada hadleen arrimo ku aadan sida xukuumadda cusub ay heli lahaayeen cod kalsoonida ee baarlamaanka, maadaama dhowaan uu horgeyi doono ra'iisul wasaaraha. Soomaaliya ayaa yeelatay xukuumad rasmi ah, taasoo dhismaheeda qaadatay ku dhowaad 40 cisho kadib markii daba dheeraatay wadatashyada ay wadaan Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, Villa Soomaaliya ayaa Caliyare ku celisay Istanbul. Wararka laga helayo dalka Turkiga ayaa sheegaya in dalkaasi lagu celiyey Caliyare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamul gobolka Banaadir, wuxuuna safar u ah dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka oo isku diyaariyey soo dhoweynta Caliyare Cali ayaa sidoo kale sheegay inay soo gaareen warar sheegaya in la joojiyey safarkiisa. Sababta rasmiga loo celiyay lama oga, balse wararka qaar ayaa sheegaya inuu ku safray baasboor diblomaatiga isagoo aan wax fasaxa ku haysan dowladda Soomaaliya. Caliyare Cali ayaa haysta dhalashada labaad ee dalka Sweden. Dhinaca kale, qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay Caliyare Cali ayuu sababay inuu sheegay in booqashadii sababtay arrimo farsamo oo la xiriirta tallaalka COVID-19.